Soo dhawaada barnaamijka wararka maanta oo aan idinkugu soo gudbin doono wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Waa dagaalo culus oo laisku adeegsanayo noocyada kala duwan ee hubka oo ka socda magaalooyin kamid a dalka Mali. Goobaha uu dagaalka ka socdo waxaa kamid a caasimada dalkaasi ee Bamako oo iska horimaadyo xoogan ay ka dhacayaan jihooyin kala duwan.
Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo kulamo Islaamabad kula leh mas-uuliyiinta dalka Bakistan, iyadoo warar iskhilaafsan ay ka soo baxayaan ujeeddada wafdiga Iiraan u tageen halkaasi oo sidoo kale ay ku sii jeedaan wafdi Amerikaana.
Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Iiraan oo ka warbixiyey dagaalkii ka dhacay magaalada Isfahaan, isagoo sheegay in khasaaro culus loogu geystay ciidamada Maraykanka ayna ku fashilmeen howlgal qorshaysan oo ay fulin lahaayeen.
Laabaha garsoorka dalka Iiraan oo sheegay in xukun dilaha lagu fuliyey nin lagu eedeeyey inuu u basaasayey sirdoonka Israa'iil, iyadoo sidoo kale la xiray in ka badan 200 oo kale.
Turkiga oo shaaciyey inuu diyaar u yahay inuu ka qayb galo howlaha miino soo saarista ee marinka Hormuz.
Aqalka Cad ee dalka Maraykanka oo sheegay in Trump uu diyaar u yahay kordhinta heshiiska xabad joojinta.
Ku dhawaada 40 qof oo dhimasho dhaawac uu ka soo gaaray duqeymo Ruushka uu maanta ku qaaday Ukraine.
Dadka Falastiiniyiinta ee ku nool Daanta Galbeed ee la haysto iyo qaybo ka mid ah Marinka Gaza oo maanta u dareeray goobaha codbixinta doorashada golaha deegaanka.
Waliid Xaaji Cabdi oo barnaamijkay la taminaya bal inoogu bilaabo wararkii ugu dambeeyey ee dunida.
Mahadsanid, Nimca. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa galbeedka Afrika, gaar ahaan dalka Maali, halkaasi oo dagaallo culus oo abaabulan ay ka soconayaan dhowr jiho oo kala duwan oo ay ka mid tahay magaalada caasimadda ee Bamako. Waxaa la maqlayaa dayaanka madaafiicda iyo noocyada kala duwan ee hubka oo laysweydaarsanayo. Ciidamada dowladda Maali ayaa sheegay in kooxa hubaysan oo ay ku tilmaameen argagixiso ay weerareen dhowr saldhig oo ciidan maanta, iyadoo dagaalkuna weli uu sii socdo. Rasaas ayaa sidoo kale laga maqlay degmooyin kala duwan oo ku yaal caasimadda. Sidoo kalena garoonka dayuuradaha caalamiga ee caasimadda Bamako ayaa ka mid ah meelaha dagaalku sida xooggan uga socdo, siday ku warramayso wakaaladda wararka ee AP.
Wariye ku sugan caasimada Bamako ayaa sheegay inuu maqlay rasaas culus iyo qoryaha darandooriga u dhaca oo laga maqlayo garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Modibo Keita oo qiyaastii 15 kilomitir u jira bartamaha magaalada. Waxaana uu arkay diyaaradda nooca qumaatiga u kacda ah oo dul haabaysa xaafadaha u dhowa aagaasi. Rasaas ayaa sidoo kale waxaa laga maqlay magaalada Kati oo kasoo jeedo hogaamiyaha militari ee dalka Mali, Assimi Goita, sida ay sheegeen goobjoogayaal iyo ilo kale oo amni. Waxaana kale oo la maqlay rasaas laga maqlayo goobaha Gao oo ah magaalada ugu weyn ee waqooyiga dalka dhacda iyo magaalada Sevare ee ku taala bartamaha dalka Mali.
Maali waxay la tacaalaysay dagaallo ay wadeen kooxa magac diimeed ku dagaalamaya muddo ka badan 10 sano, iyadoo militariguna xukunka ay afgembi kula wareegeen laba mar, 2020-kii iyo 2021-kii. Tan iyo 2012 dalku wuxuu wajahayay dhibaatooyin amni oo ka dhashay weeraro ay fuliyeen kooxo xiriir la leh Alqaacida iyo Daacish, iyo sidoo kale kooxa lagu tilmaamay dembiilayaal iyo gooni goosad.
Dhanka kalena, dowladda militariga ah ee Maali, si lamid ah dalalka dariskala ah ee Niger iyo Burkina Faso, waxay xiriirka u jartay dalka Faransiiska iyo wadamo kale oo reer galbeed ah, waxaana ay u jeysatay dhinaca xiriirka Ruushka ee dhanka siyaasadda iyo militariga. Kooxda calooshadu shaqaystayaasha ee Wagner ee Ruushka oo ka barbar dagaalami jirtay ciidamada Maali tan iyo sanadkii 2021-kii ayaa ku dhawaaqday in howlgalkeedii ay soo gabagabaysay bishii Juun ee sanadkii lasoo dhaafay, waxaana ay isu bedeshay Africa Corps magaca ah oo hoostaga wasaaradda difaaca ee Ruushka.
Tan iyo bishii Sebtembar, koox magac diimeed ku dagaalanta oo lagu magacaabo JNIM oo xiriir la leh Alqaacida ayaa weerar ku qaadaysay kolonyo gaadiid oo shidaal sida.
Taasi oo sababtay in magaalada Bamako ee caasimadda ay gasho xilligii ugu xumaa ee dhibaatada bishii Oktoobar ee sanadkii 2025. Inkastoo xaaladdu ay deganayd dhowrkii bilood lasoo dhaafay, haddana bishii Maaj dadka magaalada caasimadda ee Bamako waxay wajaheen shidaal yari, iyadoo mudnaanta la siiyey isticmaalka tamarta.
Waa hagaag, markana aynu xagga Bariga Dhexe qoraansano. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa ku warantay in wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Cabaas Araqji uu jawaabta rasmiga ah ee Teheraan ee ku aadan soo jeedimaha heshiis Maraykanka ay la galaan uu gudbiyey taliyaha ciidanka Bakistan Caasim Muniir, isagoo haatanna booqasho ku jooga magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in jawaabtu Araqji u gudbiyey dhinaca Bakistan ay tahay mid dhammaystiran oo tixgelinaysa dhammaan aragtiyaha Teheraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ah ee Iiraan ayaana sidoo kale waxay sheegtay inay jiri doonin wax kulamo ah oo toos ah oo ay la yeelan doonaan wafdiyada ka socda dhanka Maraykanka.
Geesta kale, Aqalka Cad ee looga arrimiya dalka Maraykanka ayaa sheegay in ergeyga gaarka ee Madaxweyne Trump, Stephen Witkoff, iyo Jared Kushner oo la taliye u ah Trump ay tegi doonaan magaalada Islamabad si ay u sii ambaqaadaan wadaxaajoodka ay la leeyihiin dhanka Iiraan. Afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt ayaa sheegtay in Iiraan ay doonayso, waa si hadalkay u dhigtay, wadahadallo toosa. Leavitt ayaa ku andacootay in Madaxweyne Trump uu muujiyey dabacsanaan ku aadan kordhinta xabajoojinta lala galay Iiraan.
Dhanka Iiraan haddii aynu dib ugu laabano, madaxa garsoorka Iiraan Qolaam Ejei ayaa sheegay inay tahay in Maraykanku uu ogaado inuusan xitaa awoodu lahayn inuu cunaqabatayn badeed saaro wadanka Iiraan. Waxaana intaasi uu ku daray in dagaalkii ugu dambeeyey, gaar ahaan magaalada Isfahaan, ciidamada gaarka ah ee cadowga, sida uu yiri, la cuuryaamiyey dhaqdhaqaaqooda, islamarkaana ay la kulmeen jab culus iyo cashir xanuun badan oo goobaha dagaalka ay ka dhaxleen. Isla wararka Iiraan haddii aynu kusii soconno, ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah Iiraan ee IRGC magacooda loo soo gaabiyo ayaa ku dhawaaqay inay xireen ku dhawaad 240 qof, kuna xireen howlgal lagu fuliyey labada goobo ee lagu magacaabo Kurdistan iyo Kermanshah, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Mehr. Gobolka Kurdistan, IRGC waxay sheegeen inay xireen ilaa 11 qof, ayna dileen hal xubin oo ka tirsanaa kuwo xubeysan oo Kurdiyiinta ah, iyadoo sidoo kalena la qabtay hub iyo rasaas. Ku dhawaad 70 qof oo kale ayaana lagu xiray howlgal gaar ahaa oo ciidamadu ay fuliyeen. Dhanka gobolka Kermanshah, IRGC waxay sheegeen inay xireen ilaa 155 qof oo ay ku tilmaameen inay ka tirsanaayeen koox kasoo horjeeda kacaanka Iiraan ka taliya, oo ay ku jiraan afar basaasiin ah oo lagu eedeeyey inay xiriir la leeyihiin sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Magaalada Tehraan, booliiska ayaa sheegay inay xireen qof lagu eedeeyey inuu ururinayay oo uu faafinayay xog ku saabsan bartilmaameedyada gantaalada ah, islamarkaana uu u dirayey una basaasayey cadow, sida lagu sheegay.
War kale oo Iiraan la xiriira, warbaahinta waddankaasi ayaa sheegtay in xukun dil ah lagu fuliyey nin lagu eedeeyey inuu u shaqaynayay Israa'iil, sida ay warisay wakaaladda wararka Tasniim ee laga leeyahay waddanka Iiraan. Ninkan oo lagu magacaabay Irfan Kayani ayaa lagu eedeeyey inuu abuuray argagax, waxaana la dilay kadib markii maxkamadda sare ay ansixisay xukunka lagu riday.
Isla wararka Iiraan intaynan ka bixin, garoonka diyaaradaha caalamiga ah Imaam Khumeyni ee Tehraan ayaa dib u bilaabay qaar ka mid ah duulimaadyada caalamiga ah subaxnimadii maanta oo Sabti ah, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Maahir. Duulimaadyadii ugu horreeyay ayaa u baxay Muscat oo ah Cumaan, Istanbul oo Turkiga ah iyo sidoo kale magaalada barakeysan ee Madiina ee Sacuudi Carabiya. Garoonka Mashhad ayaa sidoo kale dib loo furay horaantii toddobaadkan duulimaadyadiisii.
War la xiriira xiisadda colaadeed ee Bariga Dhexe haddii aynu ku sii socon, haddii aynu eegno, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay in Turkigu uu ku biiri karo howlgallada ka saarista miinooyinka marin biyoodka Hormuz kadib heshiis nabadeeda oo dhex mara Maraykanka iyo Iiraan. Fidan oo dadka wararka fidiye kula hadlayey magaalada London ayaa farta ku fiiqay in howlahaasi ay fulin doonaan.
Koox farsamo oo ka kooban dalal kala duwan, islamarkaasna Turkiga uusan wax dhibah ku qabin ka qaybgalka hawshaasi. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu ka digay in Turkigu dib u qiimayn ku samayn doono mowqifkiisa haddii isbahaysiga farsamo uu ku lug yeesho dagaal cusub. Waxaa intaasi uu ku daray in arrimahani, gaar ahaan kuwa la xiriira barnaamijka nuclearka Iiraan, lagu xallin karo wareegga xiga ee wadahadallada Bakistan lagu qabanayo.
Waa tahay, bal markana aynu qodobada ku jira wararka maanta eegno. Ukraine Ruushka inay maanta ku qaaday weeraro culus oo ka kooban in ka badan 650 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn iyo gantaalo gobollo kala duwan, kuwaasi oo dilay ugu yaraan shan qof, halka in ka badan 30 kalena ay dhaawacmeen. Ciidamada Ukraine ayaa sheegay inay soo rideen inta badan diyaaradaha droniska iyo gantaalada. Weerarada ayaana beegsaday kaabayaasha muhiimka ah ee gobollo dhowr ah oo ay ku jirto caasimada Kiev. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaana waxa uu sheegay in inta badan bartilmaameedyadu ay ahaayeen goobo rayidku ay ku noolaayeen, waxaana uu ku baaqay tallaabo degdeg ah in laga qaado falalkan. Dhanka kale, Ruushka ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inuu soo riday ilaa 127 diyaaradood oo Ukraine ay kusoo weerartay gobollo kala duwan oo dalkaasi ah.
Falastiiniyiinta ku nool Daanta Galbeed ee la haysto iyo bartamaha Marinka Gaza ayaa maanta bilaabay inay u codeeyaan doorashooyinka golayaasha deegaanka, kuwaasi oo ah kuwii ugu horreeyey tan iyo bilowgii dagaalka Gaza, iyadoo ay jirto tartan xadidan iyo weliba sidoo kale caro dadweyne. Guddiga doorashooyinka dhexe ee Ramallah ayaa sheegay in ku dhowaad 1.5 milyan oo qof ay xaq u leeyihiin inay ka codeeyaan Daanta Galbeed ee la haysto, halka 70,000 oo kale ay ka codeynayaan deegaanka Daarabalax ee bartamaha Marinka Gaza. Goobaha codbixinta ayaa la furay saaka 7dii subaxnimo. Waa tahay, wararka kale haddii aynu eegno arrimaha Bariga Dhexe, shabakadda Bloomberg ayaa waxay sheegaysaa in ilaa iyo 34 markab oo Iiraan ay leedahay ay ka gudbeen marinka Hormuus, kuwaasi oo hareer maray go'doominta Maraykanka uu wado. Arrintan ayaa la sheegaya inay ka macno tahay Iiraan oo xeeladaysanaysa sidii markaasi ay uga bixi lahayd go'doominta Maraykanka uu wado. Wararka kale ee haatan soo dhacaya waxaa ka mid ah wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay soo xiganaysaa in wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Araaqji uu u gudbiyey dowladda Bakistan dalabaadyada Iiraan ee ku aadan heshiis la gaaro, iyadoo markaa lagu soo warramayo in mowqifyada Iiraan uu u gudbiyey Bakistan. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Bakistan ayaa isna waxa uu sheegayaa rajo weyn inay ka qabaan wadahadallada inay noqdaan kuwa miro dhala. Iiraan waxay ku adkaysanaysaa in marka ugu horeysa la qaado xanibaadda lagu hayo dekadaheeda. Wixii ku soo kordha arrimahani intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii aan la idmo.
Waa hagaag, markan waxaynu u gudbaynaa falanqeyn ku aadan xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Mawlid, waxaa soo baxaya warar iskhilaafsan oo ku aadan waxa ka soconaya Islaamabad, Bakistan. Haddaba maxaynu ka ognahay safarka wufuudda kala duwan ee Maraykanka iyo Iiraan?
Nimca, runtii arrintan waa sidaa sheegtay, warar iskhilaafsan ayaa soo baxaya. Waxaynu ka hormaraynaa dhanka Iiraan. Shalay gelikii dambe wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Araqji ayaa tegey magaalada Islamabad. Weliba safar wuxuu ahaa kadisa, lama filayn in halkaasi uu tegi doono. Xitaa haddii Iiraaniyiintu wafdigooda ay tegi lahaayeen halkaasi, waxaa la islahaa wafdiga waxaa hogaamin doonaa guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Baakhir Khalibaaf, oo isagu ahaa ninka dhanka Maraykanka wadahadalladan kula jiray oo wadaxaajoodka ku jiray. Marka arrinta waxay noqotay arrin degdega. Hadda wararka ugu dambeeya intaynu barnaamijka ku jirnay soo dhacaya waxay sheegayaan in Cabaas Araaqji uu u gudbiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan iyo taliyaha ciidanka jawaabtii Iiraan laga sugayey. Jawaabta marka waxay la xiriirtaa, waxaynu ka warqabnaa Caasim Muniir, taliyaha ciidanka Bakistan, inuu tegey Iiraan, weliba 3 maalmood oo ku sugnaa halkaasi, wuxuuna u gudbiyey soo jeedinta Maraykanka ee sida heshiis lagu gaari karo. Iiraaniyiintu markaas waxay ku yidhaahdeen, "Hadda kuma sii karno jawaabta, marka iska bax, annagaa jawaabta ku keeni doona." Iiraaniyiintu sidaasay ku yidhaahdeen General Muniir. Marka waa isagii soo tegey. Hadda marka waxaa la sheegay jawaabta Iiraan in loo gudbiyey Bakistan. Jawaabta marka lama oga waxa ay tahay. Haddii marka ay noqoto jawaab lagu tilmaamay inay tahay mid heshiis lagu gaari karo, wafdi Maraykana ayaa meesha tegi doona saacadaha soo socda, oo Stephen Witkoff iyo Jared Kushner iminka diyaaraddii bay sii saaran yihiin oo way sii socdaan. Markaasa waxaa la amba qaadaya in wadahadallo ay dhacaan. Laakiin ilaa iyo hadda arrinta mushkiladda waxa weeye, Maraykanku waxay leeyihiin halkaas waxay u tegayaan Witkoff iyo Kushner inay la kulmaan wafdiga Iiraan, laakiin Iiraaniintu waxay leeyihiin ma jiri doono wax wadahadala oo toos ah oo na dhex mari doona annaga iyo Maraykanka. Marka taa waxay u badan tahay shuruuddu inay tahay wax kulana dhici maayo ilaa Maraykanku uu qaado xayiraadda, oo Iiraaniintaas ayay ku adkaysanayaan. Waxaana suurtagala markaa haddii xayiraadda la qaado in labadan wafdi ee Iiraaniinta Maraykanka inay wada hadlaan, qodobada ugu muhiimsan laga wada hadlo, soo jeedinta Maraykanka iyo jawaabta Iiraan iyo Iiraan laftigeeda waxay soo jeedinayso. Markaas kadibna ay suurtagal tahay in la isku yimaadaan madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance iyo guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan Qalibaf, oo markaasi arrintu ay noqoto in heshiis la gaari karo. Waxaa kaloo laleeyahay dhanka Maraykanka, xitaa marka ay dhacdo xafladda heshiiska, suurtagal waxa ah Donald Trump inuu tago. Isaga wuxuu leeyahay xitaa diyaar baan u ahay haddii heshiis uu dhaco inaan tago Islamabad oo xitaa aan la kulmo hogaamiyaasha Iiraan. Weliba xitaa wuxuu leeyahay waxaan diyaar u ahay inaan la kulmo hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei, inkastoo Maraykanku ay leeyihiin ninkaasi waa dhaawac oo si hadalka u dhigaan, laakiin Iiraaniintu ay beeninayaan. Laakiin haddana wuxuu leeyahay hogaamiyaasha Iiraan diyaar baan u ahay inaan la kulmo. Marka waxaynu ka war sugaynaa waxa weeye waxa Bakistan ay ka sheegto jawaabta Iiraan iyo in ay dhici doonaan wadahadallo lagu kala dab qaadaya labada dhinac oo Maraykanku aysan hor fariisanayn wafdiga Maraykanka, Iiraan aysan hor fariisanayn. Arrinta kaloo marka muhiimka waxa weeye, Iiraaniyiintu waxay ka dhigayaan Cabaas Araaqji inuu u tegey Islamabad safar caadiya oo xitaa uu ku sii jeedo magaalada Masqad ee waddanka Cumaan iyo sidoo kale magaalada Moscow ee waddanka Ruushka. Marka ka dhiga maayaan ninkan inuu u tegey Islamabad arrimaha Maraykanka oo keliya, ee waxay leeyihiin safarkan waa safar saddex waddan uu ku tegi doono. Arrinta marka waxay u muuqataa marka dhinac laga eego dadka Iiraaniyiinta ah ee aadka uga soo horjeeda, iyadoo go'doomin lagu haya waddankii oo dekadihiisii xayiran yihiin, maxaa loola fadhiisanaya inay yidhaahdaan? Marka waxaa laga yaabaa inay tahay wax inay qarinahayaan madaxda Iiraaniyiinta, laakiin way kala caddaan doontaa arrintaasi. Arrimo badan oo iskhilaafsanna meesha way ka muuqdaan, Nimca.
Waa gartay. Haddii aynu, Mawlid, ka tallaabno macluumaadka ku saabsan waxa ka soconaya Islamabad, dhanka kale waxaa jira in weli miiska uu saaran yahay qorshe duulaan Maraykanka uu ku qaado xarumaha nukliyeerka Iiraan ee Isfahan iyo sidoo kale Natanz ee Iiraan si uu u helo uraniumka la tiyeeyey. Bal arrimahaasi dhankooda maxaa ka cusub, maxaase ka jira xogahaagaasi?
Dabcan horta arrintan ku saabsan Maraykanku inuu doonayo inuu duulaan ku qaado goobahaasi oo uu soo helay uraniumka, muddo dheer baynu ka sheekaynanay, laakiin hadda arrintii dib ayay usoo laba kacalaysay. Waxaana keenay waxa weeye Maraykanka oo rajo ka qaba in la helo uraniumkaasi. Qariirada hadda waxaa inooga muuqataa saddexda magaalo, waa saddexda xarumood oo ugu muhiimsan nuclearka Iiraan, waa Fordo, Natanz iyo Isfahan. Marka Isfahan aanu imaanno, hadda waynu maqlaynay ninka u qaabilsan arrimaha garsoorka Iiraan Eji oo leh Maraykanku way ku fashilmeen qorshihii ay ku doonayeen inay Isfahan ku galaan. Arrinta marka dhinac marka laga eego, khubarada arrimaha militariga waxay leeyihin arrintaasi arrin sahlan ma noqonayso. Hadda halkan waxaynu ku aragnaa sawiradii diyaaradaha Maraykanku ay sheegaan iyagu inay gubeen, weliba laba diyaaradood oo waaweyn oo ah nooca la yidhahda C-17 oo ciidamada iyo qalabka militariga lagu qaado iyo xamuulka. Intaa markaynu ka gudubno, aanu imaanno Isfahan. Isfahan marka laga hadlayo, sawirkan dambe u imaan doonaa, waa sharixi doonaa, laakiin kan koowaad, kan labaad aan eegno xarunta horta warshadaha ee nuclearka. Xaruntan Isfahan sidan ayay u taal, waa la duqeeyey, laakiin mushkiladdii jirtaa waxa weeye dhulka hoostiisa ayay warshadda ku taal. Ilaa waxaa laga hadlayaa 60 mitir oo dhulka hoostiisa ah. Maraykanka marka haddii ay damcaan meesha inay duulaan ku qaadaan, Dhibaato badan bay kala kulmi karaan. Waan u imaan doonaa dhibaatada, laakiin aan si guud u sharaxno. Maraykanka marka waxaa leeyahay markii hore waxay istuseen in ay si fudud ku geli karaan goobtan. Garoon laga hadda aan la isticmaalin oo laga guuray ayay ku degeen diyaaradaha Maraykanka, laakiin isla markiiba dagaal baa ku qabsada meeshii. Iyagu waxay sheegayaan in duuliyihii ay halkaasi kasoo badbaadiyeen oo ay soo wadeen duuliyihii Maraykanka, laakiin duuliyaha diyaaraddiisu meeshay kula dhacday iyo meeshaan Isfahaan 7 saacadood ayaa laskaga socdaa, weliba gaari. Marka 2 maalmood qof diyaarad ay la dhacday meeshaas ma tegi karo. Marka waxaa muuqata isku day inuu ahaa Maraykanku ay ku doonayeen inay ku galaan warshadda Isfahaan, laakiin ay ku guuldaraysteen, sida haddaba uu sheegaya mas-uulkan Iiraaniga. Marka arrinta waxa weeye, weli miiska ayuu saaran yahay howlgalka Maraykanka oo laga yaabo in lagu qaado mid ka mid a xarumahan. Waxayna u badan tahay inay tahay xarunta Isfahaan.
Waa gartay. Marka maxaa laga ogyahay sida iyo qaabka loo fulin lahaa howlgalkaas?
Way adag tahay horta marka laga hadlayo in isla markiiba la yiraahdo way fududahay in Maraykanku duulantay ku qaadaan goobtaasi ay kasoo helaan uraniumkii. Sawirkan hadda waxaa inooga muuqda goobo aynu gelinay calaamadaha, calaamada guduudka ah iyo meelaha calaamadaha madowga ah. Waxay muujinayaan horta xarumo ciidan in meeshan ay ku yaaleen oo la ilaalinayo. Maraykanku marka wuxuu u baahan yahay, sida khubarada ay sheegayso, in horta la duqeeyo meeshan si ciidanka Iiraaniyiinta looga takhaluso oo loo gala meesha. Laakiin gelitaankeedii baa dhibaato ah, waayo waxaa suurtagal ah waddanka oo idil markaa in duqayn lagu qaado si aysan u suurtagelin Maraykanka ciidankiisa inay la kulmaan ciidamo la dagaalama. Waxaana ugu muhiimsan goobahan ciidamadu ay ku sugan yihiin oo ay ilaalinayaan xaruntan. Waxaa loo baahan yahay ilaa iyo 1000 askari inay hawshan ay galaan oo ciidamo Maraykan ah. Weliba waa inay wataan qalab kala duwan, cagaf cagafyo, wiishash. Arrintaasna marka waxay noqon kartaa arrin dhibaatadeeda leh, waqti badanna way qaadan kartaa. Iiraaniyiinta haddii xitaa la duqeeyo xarumahan ku hareereysan warshadda, waxay awoodi karaan in ayaga qudhooda meeshan ay soo duqeeyaan, bacdama haddii ciidan Maraykanka meeshan ay galaan ay ku sahlan tahay in la beegsado. Nin khabiir ah oo la waraystay wuxuu ku tilmaamay hadiyad loo geeyey ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga haddii halkaasi la geeyey ciidamo Maraykan ah. Macnaha arrin fiican bay u noqon lahaydba, ama way layn lahaayeen ama xitaa way qabsan lahaayeen. Taa marka waxay muujinaysaa khatarta ay leedahay hawshan haddii Maraykanku u damco.
Waayahay, gabagabadii baynu joognaa, Mawlid. Haddii howlgalkan uu dhaco oo la beegsado goobahaasi, intuu la egyahay khasaaraha ka dhalan kara? Maraykankuse ma ku guuleysan karaa inuu fuliyo howlgalkaas?
Horta aad bay u adag tahay inuu ku guuleystaa. Howlgalkani ma ahan xero ciidan oo intii la galay ama maxaabiis lagala soo baxayo ama taliye ciidan ama qof muhiima lagala soo baxayo. Ka soo qaad wixii ka dhacay January 3deedii magaalada Caracas ee caasimadda waddanka Venezuela, markaasi oo Maraykanku 15 daqiiqa ay kusoo qabteen madaxweynihii waddankaasi Nicolas Maduro. Meeshan way ka adagtaa arrintaasi. Horta goobtan oo goob buuraley ah waa la duqeeyay meeshan. Nuclearka iyo uraniumka la tayeeyeyna banaanka ma yaal, wuxuu ku hoos jiraa ilaa 60 mitir oo dhulka hoostiisa oo buura. Waxaa laga hadlayaa xitaa khubarada meeshaas loo dirayaa inay suurtagalba tahayba inay meeshaas aysan ka soo bixin. Waxaa dhici karta haddii xitaa ay gudaha u galaan ciidamada Maraykanka iyo khubarada Maraykanka in meeshu ay miinaysan tahay oo markaasi miinooyinka lagu qarxin karo. Waxaa suurtagal ah ciidanka laftigiisa in loo diyaariyey dabin inay ku dhacaan dhulkaas buuraleyda ku hareeraysan, si kastoo loo duqeeyo inay ku rakaban yihiin gantaallo wax walba meeshaas soo gala lagu dumin karo. Waxaa kaloo suurtagal ah inuusan uraniumka meeshaan ba'oolinba, oo wararka qaarkood waxay sheegayaan in laga qaaday. Marka Maraykanku maba hubaan inuu uraniumka meeshaan uu yaallo. Haddii ay hubaan, waxay ku qaadanaysaa xitaa soo saaristiisa in ka badan toddobaad, waa 10 maalmood. 10 maalmood marka ciidan diyaarada lagu geeya meesha oo dhul weyn oo ballaaran ah oo buuraley ah oo aan heli karin saad, in keliya laga taageero xagga sare oo hawada laga taageero oo diyaaraduhu ay ka taageeraan mooyaane cid u soo gurmata aysan jirin. Macnaheedu waxa weeye 1000kaas askari ama 2000 ama 1500 askari meeshaas la geeyaa, Maraykanka inuu ka samreeyo.
Marka khubarada qaarkood waxay leeyihiin karfantoodii hore u siisitaan, macnaha askartaasi haddii la geeyo meeshaasi. Madaxweynaha Maraykankana waxaa ku imaan karta isla markiiba in lagu sameeyo galajoojin haddii hal askari meeshaas uu ku dhinto, waayo xitaa lama hubo. Khubarada sirdoonka Maraykanku ma hubaan meeshan inuu ku jiro uraniumkii, waana halisteeda mid leh. Waxaa uga fudud iyagoo ku dega meel ka mida magaalada caasimadda ah, waayo dhulkan waa dhul buure leeyahay. Iiraaniyiintuna wayba ku talagaleen ba arrintan ayaa la leeyahay, oo waxay ka fakerayeen maalin un inay dhici karto Israa'iil iyo Maraykanka oo duulaan ah inay isku dayaan inay diyaarada kaga soo degtaan meeshan. Marka meeshu meel sahlan ma ahan, Venezuelana ma aha bay leeyihiin Iiraaniyiintu. Waynu arki doonaa marka wuxuu kusoo kordha arrintan.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay Mawlid, daawadayaashuna waa ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka maanta oo si wada jira anigii Mawlid Xaaji Cabdi halkan idinkaga soo tabinayna. Daawadayaal, si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadkeenu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan ama waadan hore ugu xidhnaynina, nagu soo biira.